Xabad joojinta Qase ayaa u muuqata mid sii kordhaysa, iyadoo Israa'iil heshay liis cusub oo maxaabiis ah. Xabad joojinta laga gaadhay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa socda maalintii shanaad, iyadoo labada dhinacba ay dhammaystireen sii deynta maxaabiistii afraad ee Qase, taasi oo lagu bedelayo Falastiiniin ku xidhan jeelasha Israa'iil, iyadoo la raacayo heshiiska xabad joojinta ah ee 4ta maalimood socday. Qatar oo ay wehelisa Masar ayaa fudaydiyey wadahadalada tooska ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaanay sheegay heshiis lagu kordhinayo oo ah 2 maalimood oo xabad joojin ah, kaasi oo kii hore uu ahaa 4 maalimood oo xabad joojin oo uu ku ekaa maalintii Isniinta. Dowladda Israa'iil ayaan weli si rasmiya u xaqiijin kordhinta xabad joojinta, hase yeeshee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay heleen liis cusub oo maxaabiis ah, kuwaasi oo la filaya in la sii daayo gelinka dambe ee maanta. Heshiiska xabad joojinta ayaa sidoo kale ogolaaday baabuur badan oo gargaar ah oo galay Qase, halkaasi oo ay dad rayid ah ay waajahayeen xaalad cunto yari, shidaal la-aan, biyo la-aan iyo daawo la-aanba. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in 2 maalimood oo lagu daro xabad joojinta aanay wax weyn ka tari doonin xaaladaha ku gadaaman Qase. La jaanqaad shirkadda Telesom. Macmil, waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optic-ga, kaasi oo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa ku guji waa ishaa bilixdeeda intuu soo godlanayo hadalba gam hagarlii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba macmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 121. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh taleefon lambarka shaashada hortaada ka muuqda.